Tiro gaaraysa 20 qofood ayaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in in ka badan ilaa iyo shan qofood ay dhinteen kadib markii laba nin oo ku hubaysan qoryaha daradooriga u dhaca ay weerareen kooxaha Yuhuudda Juuska loo yaqaan, xilli maanta iyagu ay ku qabsanayeen xafladda maalinta iyagu ay u dabaaldegaan maalmahan xilligan oo kale ah, meel aan sida uga fogeyn magaalada caasimadda u ah dalka Sydney ee lagu magacaabo Bondi Beach ama xeebta Bondi. Booliska ayaa inta badan rasaastii la isweydaarsaday. Waxa la sheegay in labadii nin ee iyadu weerarka soo qaaday gacanta lagu dhigay. Boolisku waxay sidoo kale ay sheegeen ilaa iyo 36 qofood oo xaaladahooda dhaawacyadooda yihiin kuwa halisa loo qaaday isbitaalada kala duwan ee goobaha caafimaadka ee magaalada caasimadda wa dalka Australia ee Sydney. Labada nin oo ku hubaysan qoryaha daradooriga u dhaca ayaa soo weeraray magaalada Sydney xeebteeda ku taalla ee lagu magacaabo Bondi, halkaas kooxda Juiska ay ku qabsanayeen xafladda. Rasaasta ayay dhinacyada kala galeen. Ciidama dadka ayaa isbuurtay, qaarkood dhaawacyada soo gaaray la sheegay inay kadib markii isbuurashadii ay dhinacyadu xabadda uga timid iyagu meelay u carar ay waayeen, taana ay keentay dhaawacyadu halka ay ka soo gaaraan. Labadii nin ee weerarka soo qaaday ayaa ciidamada booliiska ee magaalada Sydney ay gacanta ay ku dhigeen. Ujeedka lama oga, inkastoo dhacdadan ay tahay mid naadir ku ah caasimada dalka Australia ee Sydney. Madaxweynaha dalkaasi Yuhuudda ayaa sheegay inuu si aad uga xun yahay beegsashada la beegsaday dadka Yuhuudda, gaar ahaan kooxda loo yaqaan Juiska oo iyagu xaflad ku qabay magaalada Sydney. Maadaama ay tahay maanta maalin Axad ah, ayaa soo baxoodu ay ku dhigteen magaalada Sydney caasimadeeda xeebta ku taalla lagu magacaabo Bondi, halkaasoo xafladoodu ay dhacaysay kadib la maqlay rasaas xooggan oo labada dhinac ka dhexaysa. Booliska ayaa sidoo kale ay sheegeen in baaritaano ay ku wadaan raggan iyagu rasaasta ku furay kooxda Juiska. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda dalka Australia looga fadhiyo baaritaano dhab ah inay ku samayso bartilmaameedkan iyo weliba xogta rasmiga ah ay la soo wadaagaan xukuumadda Yuhuudda, islamarkaana baaritaanadu ay ku sameeyaan sababta keentay in labadan qofood weerar ay ku qaadaan dadka Yuhuudda, gaar ahaan kuwa Juiska loo yaqaan. Dowladda dalka Australia kamaanay hadlay ilaa hadda dhacdadan, inkastoo baaritaanadu weli ay socdaan. Weli waxaa la daadgureynayaa islamarkaana lala tacaalayaa dadkii oo dhaawacyada kala duwan ay soo gaareen. Ilaa hadda lama shaacin in ka badan shantan qofood iyo weliba tiro intaa ka badan dhimashadu ay gaartay, walow laga cabsi qabo oo dadka dhaawacyadooda halista ay yihiin ee loo qaaday goobaha caafimaadka ah in laga yaabo inay iyagu ay u geeriyoodaan dhaawacyadii kala duwan ay soo gaaray. Booliska oo goobta yimid ayaa iyagu xakameeyey dadkii dhaawacyada, dadkii iyagu xabadaha ridayey, iyadoo dadku inta badan aan la ogeen labada qofood ee weerarka soo qaaday halkan asal ahaan ay kasoo jeedaan ama dhalasho ahaan bay yihiin. Dowladda dalka Australia ayaa sheegtay inay dowladda dalkaasi Yuhuudda inay la wadaagi doonto dhacdadani waxay kasoo kordhaa baaritaano ay sameeyaan. Waana markii ugu horreysay dhacdooyin sidan oo kale ah goob kooxaha Yuhuudda isugu yimaadaan lagu weeraro. Inta badan dowladda weliba shacabka Yuhuudda ayaa dagaaladii Gaza kadib waxay la kulmeen nacayb dhinac walba uga imaanaya, ha ahaadaan dadka caddaanka ah ee Kirishtanka ah iyo weliba sidoo kale dadka Muslimiinta ku kalaqa dunida daafaheeda, weliba dowladihii saaxiibada la ahaa Yuhuudda, oo iyagu markii la arkay in xasuuqan baa inay u geysanayeen dadka shacabka ee taagta daran ee ku dhaqan marinka Gaza, taasoo saaxiibo badan ay ka tageen dunida sumcaddii ay ku lahaayeen Yuhuuddu ay awalba ahayd mid gacan ku ris ah ee halka ay kusoo dhammaatay. La arki doona baaritaankan wuxuu kusoo dhammaaday cidda ka dambeysay weerarkan lagu qaaday dadka Yuhuudda ah, gaar ahaan kooxda Juiska ah, magaalada Sydney caasimadda dalka Australia, halka ay kusoo biyo shubato.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.